Halkan waa suuqa Bakaaraha. Sidaad u jeedaan, waxaa ka kacay dab xooggan qaybta cabdirashiidayaha ee elektarooniga abbaaro 2 saac iyo bar subaxnimo, waxaana dabka la tilmaamayaa inuu gaarsiisan yahay baaxaddan afar guri oo si aada u basbeelay. Sidaad u jeedaan, dabka weli waa u socdaa, waxaana socdaa gurmad ay samaynayaan dabdemisyada qaybahooda kala duwan ee Hormuud iyo gobolka Banaadir, waxaana la isku dayayaa in dabka baaxaddiisa la xakameeyo si uusan u gaarin guryaha kale. Hanti badan oo taalay dukaamada ku yaalla afarta guri ee dabaqyada ah ee dabka ka kacay ayaa ku basbeelay, khasaare xoogganna uu soo gaaray ganacsatadii lahayd. Waxaana qaar ka mid ah goobjoogayaashii halkan goobjoogga u ahaa markuu dabka kacay ee ka warrameen sida uu dabka u kacay iyo khasaaraha halkan ku jira.
Gubtay waa gubteen, wixii haray siday noqdaan aan arkaynaa. Qayb yara hadda badeeca noogu jirta, marka hadda mashaqadii aan ku dhex jirnaa, waxaan tilmaami karnaa ma jirto.
Wax badbaadi kara oo dabka ka badbaadi kara ma muuqda?
Guryaha nugu dhow waa muuqdaa, laakiin annaga hadda inta badan alaabteenna waa gubatay. Marka wixii haraa markii hawsha dhammaataan aan arki karnaa, hadda waxba ma sheegi karna, waa ku dhex jirnaa.
Dabku wuxuu bilowday 2 saac iyo bar ku dhowaaduu bilowday. Meesha waa isgoyska Malayga, khasaaro weynaa jira. Marka Ilaahi subxaana watacaala ummadda oo dhibaatada gaartay ha u gargaaro. Sidaas wuxuu jira. Aniga hadda meeshan aan taaganahay intaa mataqaanaa nin oo deganaa ka caawinayay. Marka khasaaro weynaa jira, Ilaah u gargaaro ummaddiis. Dabdamisku waa soo daahay, ilaa dabku 20 daqiiqa ku dhowaaduu socday. Marka gargaarku waa soo daaha, ama gobolka Banaadir ama Hormuud ha ahaat, way soo daaheen. Kolley waxaan dareemaya dabdamiska meel fog meel fog ku xareysanayo.
Baaxadda intuu gaarsiisan yahay?
Baaxaddu waa afar guri, kor iyo hoos aa gubata, haa.
Waa tahay, ilaa hadda wax qiyaas oo la bixin kara ma?
Maya, afartaas guri hanti badanaa til waa mataqaanaa, hantida ku gubata ma yara, waa very multi item waaye.
Yow, khasaaraha waa ujeedaa moo. Horta Soomaaliya waxay tidhaahdaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Meeshaan alxamdulilah, horta anaka saaka shaqaan soo doonanay. Shaqadan soo doonanay waxaaba ka soo horeysaba khasaarada ay dhacday. Khasaaro badan way ka dhacday meeshaan, khasaarooyin badan way dhaceen. Hanti waa ka burburtay, dad badan hantidooda way ku hantabeeleen. Waa ujeedaa gurigan, gurigaas afar guri square way ku dhowdahay aranka. Marka nin wixii waa ujeedaa, wixii dhaceen qadar rabbay ahayd, xag allay ku dhaceen. Anaka maanta ma sugeyn inay maanta meeshaan burburto ama gubato, anaka muu soo kicin, mana sugeyn. Marka qadar rabbi waaye, wixii nagu dhaceen way nagu dhaceen. Waxaan leenahay niyow, anaka hadda caawin waa u baahan nahay in nala caabiyo. Maqaayadan 20 qofood iyo ka badan aa wax looga irsaaq looga raadinaa. Hase ahaatee niyow, dad badan meeshaan joogeen maanta way ku shaqo waayeen, dad badan hantidooda way waayeen. Waa ujeedaa waxaan oo dhan arkayso dad baa lahaa.
Maanta qaybtan haddii aad timaado, qaybta elektarooniga iyo
Qaybtan lacag badanaa ku jirtay, hanti badanaa ku jirtay. Okay, electronic iyo kabo, adduunyo wax badanaa meeshaan ka gubteen. Waxay gubteen wax maanta la soo koobi karo ama hadda lagu xisaabi karo maba ahaba. Hal qof ma laha, laba qof maaha, waa dad dhan hantidooda waa ku hanti beeleen. Alxamdulilah, Ilaah ayagana u sahli doono. Shalay Ilaahay si beritina Allah siin doono.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta SMS, magaalada Muqdisho.